Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eebba ogolaado waxaan ku falaqayn doonaa Koonfur Galbeed. Waxaad la socoteen in maalmo dhaweyto, 2 maalmood oo isku xigta, uu dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo, iyada oo maalin kadibna uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu masaajid kaga hadlay wixii dhacay, isaga oo xagga Finland Soomaaliyana waxoogaa eedda u tuuray. Haddaba shalay waxaa soo baxday in guddiga doorashooyinka madaxweyne Xasan uu magacowday ay sheegeen in ay daabacayaan kaararkii dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, oo halkaasi ay ka dhacshay tii Muqdisho ka dhacday oo kale. Haddaba Lafta Gareen oo dabcan safka ku jiray madaxweyne Xasan muddooyinka lasoo dhaafayna dadku ay u arkayeen in uu ka hoos baxay, hadda waxaa soo baxaya in uu tabar dhigay islamarkaana uu Xasan isu dhiibayo. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Jaamac baa dhinacayga jooga oo arrimahaas aan ka weydiin doona. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Lafta Gareen dee waan adkaaday buu yidhi, oo raggii ay isku qabteen meesha waan ka adkaaday buu yidhi. Waa kii masaajidka ka khudbeeyey, hanjabayey.
Mawlac miya mise masaajid buu ahaa?
Masaajid madaxtooyada ku yaal waa sida la sheegay.
Hay, marba hadduu madaxtooyada ku yaallaa mawlac.
Hey, see wuxuu jiraa odayga? Ma xaggee wax laga soo galay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay roogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mawlaca markii laga hadlahayo inta badan waxaynu naqaanay dadku masaajidda iyo mawlacyada cibaado iyo alla kacabsi iyo inay u tagaan xoogaa wixii dunuubahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay geysteen inay isaga fududeeyaan.
Aad iyo aad. Waad.
Kuwani mawlacyada iyo masaajidda hadda siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa xilalka hayaa, waxay la tagaan dembi hor leh iyo dhibaato hor leh ay kasoo kororsadaan. Lafta Gareen wixii uu kaga hadlahayay waxay ahayd yani qayb munaafaqada ka mid ahay ahayd. Munaafaqadayn masaajid laga soo dhex munaafaqadaynayo oo waxa afka laga leeyahay iyo waxa uurka ku jira ay aad u kala fog yihiin wey. So masaajidka kamuuna lahayn waa nalagu soo duulay oo dad, maxaan ku idhahdaa, aan caqligooda ku shaqaynaynin, caqliyad iyo ama matooro kale ay saaran yihiin baa nagu soo duulay. Isagaa matoor kala saaraa dabcan.
Sidee ah?
Yani marka la
Weliba isaga wuxuu yidhi muddan arrintan
yaan ka warwareegaynay oo ka leexleexanaynay. Calaa ayati xaal, Cabdicasiis Maxamed Xasan waa u tacsiinaya madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Galbeed.
U tacsiin.
Walle Waa sax.
Ha. Waa nool yahay.
Haye, waa jooga. Haye, waayo waxaan leeyahay yani samir iyo iimaan Allaha ka siiyo intii uu madaxweynaha u ahaa ee ku qanacsanay.
Hay. Miyaa dambiyaa laga qaadaya macnaha?
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaa weeye waxaynu wax yar dib ugu noqonaynaa yacni xilli kooban ka hor, yacni xilligii uu jiray xafiiltanka ee Etoobiya damaca uu ka galay, maxaan ku idhahdaa, badda Soomaaliya ee Muuse iyo ay kala saxiixdeen Abiy, wixii lagu sheegay is afgaradka.
Abiy.
Xilligaa waa kii Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, mawlaca ka dhex dhawaaqi jiray kolba, maxaan ku wuxuu raba dadka u sheegi jiray. Waxaa jiray xilligaas baahi ay Etoobiya u qabtay Lafta Gareen iyo dabcan maamulada la midkaa Puntland iyo, maxaan ku idhahdaa, iyagii tegay dee meesha. Waxayna taageertay Puntland yani mowqifkii ama is-afgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa yay taageero u muujisay. Lafta Gareen oo ah yani madaxweynihii ay ciidanka ugu badan ka joogeen Etoobiya deegaankiisa ee ay ilaalinayeen ee ay u dagaalameen weliba waa u aamusay.
Shib buu yidhi.
Ha, xagga Xasan Sheekh buu weliba raacay.
Hay.
Xoogaa Ha, dabcan kuma khasbanayn.
Marka wuu ku khasbanaa soo ma?
Yani waa kii weliba yidhi, maxaan ku idhahdaa, xil mar ay xaaladdu adkayd, aniga albaabkaa la ii fadhiyaa, masiiba albaabka ii fadhiyaa. Soo agan af Soomaaligiina waa barteen iyo xataa afmaymaygii waa barteen kuwa meeshaa jooga.
Hay, Itoobiyaanka.
Ha, afmaygana waa yaqaanaa, afmaxaagana waa yaqaanaa hadda.
Hay, marka luuqadda lagu hadla waa fahmaya.
Waa fahmayaan buu yidhi. Masiibaa marka meesha ii fadhida buu yidhi. Itoobiyaanku kursi gaaban bay ugu fadhiyeen.
Waata.
Waxa uu ku hadlayana waa duubanayeen. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Hadda xaaladdu timid marka.
Hadda marka maxaa isbedelay?
Hadda waxaa isbedelay Xasan Sheekh ayaan dhexdaasa waa kii meesha la yidhahda Jigjiga tegey, waxbaa laga wada hadlay Abi iyo bahalkii. Xasan Sheekh afar nin yuu usoo gudbiyey Etoobiya oo uu yidhi inaad waxaan rabaa afartan midkood madaxweyne ka dhigtaan. Afartaba Abi waa diiday.
Afar mid ka mid ah oo macnaha Koonfur Galbeed.
Haa.
Hay.
Waa la yaabay oo Xamar baa laysla tegey.
Soomaaliya. Hay.
Arrintii Afartii nin ee Xasan uu watay mar haddii Abi diiday, saa yeellaa ninkana meesha kuma sii hayn Afarta waa dabcan waa la garanayaa, qaar waa la wada garanayaa afarta, laakiin hadda inaga garashadooda waxba ugama baahnin.
Afarta marka la garanayaa?
Waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, agaasimihii hore ee madaxtooyada yaa ka mid ah, oo maxaan ku dhahay ragga Xasan Sheekh yani Xisbigiisuna ka mid ah.
Xisbigiisu ka mid yahay.
Ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa la socday intaa hawsha, waa la socday. Afartiina markii lasoo diiday, Xasan waa farxay. Yani waxaan ujeedaa Lafta Gareen waa farxay. Iyadoo farxaddii halkaa marayso yaa Aadan Madoobe isa soo laalaadiyey. Safaaradda baa lala hadlay, waa kugu qanacnay baa la yidhi Aadan Madoobe.
Ethiopia ku qanacday Aadan Madoobe?
Haa.
Shuruudaha laga eegay marka maxay ahayn?
Inaad damiir laawo tahay, oodan diin lahayn, oodan garasho lahayn, oodan dareen lahayn, oodan damiir lahayn, oodan dadnimo lahayn, oo aad tahay colbox inaad noqon karto, waa shuruudda koowaad wey.
sheekhe. Sheekh Hadda Sheekh Aadan Madoobe Allah maxaa weeye diin male.
De yaaba u baahanba, waa magac waxaan hadda sheekhnimadii waxay noqotay shaqo. Soo agare. Qofku kow waa inuu diinta ka aradan yahay. Si kasta u baro, si kasta yani caalim u ahaw, waa inaadan maxaan ku idhahdaa magac mooyaane aan lagugu arki karin ficiladeedii iyo maxaan ku idhahdaa raadadkeedii iyo wax yani diin loo nisbayn karo. Qof diin leh dee bahladan ma dhexgeli karo. Siyaasadda Soomaaliyana sideedaba qof akhlaaq diimeed leh waxbaba kama noqon karaba, waaba ka mamnuucba. Waxa aad arkaysa siyaasiya nin waliba waxa weeye sidii bahalkii, sidii shaatigii yuu diinta isaga siibaya markuu siyaasadda galo. Haku yani hungoobin oo ha moodin gadh iyo sunno iyo maxaan ku astaamo maaragtay lagu muujiyey. Waxa weeye waa aathaar aan hoos jirin oo laakiin dadka lagu gaadayo. Waa dhexdaas waxaa la dhihi jiray itixaadka noocaasa, laakiin ma garanayo hadda inay isku qola yihiin, waa laga yaabaa. Yani yani waxaa loo bedelay diintii aalad lagu shaqaysto.
Waata waan ku fahmay.
Okay.
Marka Aadan Madoobe ku qanacday.
Marka Aadan Madoobe wuxuu buuxiyey shuruudihii.
Ethiopia.
Addis Ababa lala hadlay. Duwa diyaar baa la soo baxa. Abiy inuu la kulmaa laysku ogaa. 5 beri meelahaasuu joogay meesha. Wuxuu la kulmay sargaal hoose oo ka mid a saraakiisha haya faylka, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya.
Sarkaal hoose.
Ha, sarkaal hoose.
Gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya.
oo nabad sugid ah. Waana gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Soo ma rabtid baa la yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed? Haa. Diyaar weeyaan, shuruudihii waad buuxisay, soco. Lama kulmin Abiy, lama kulmin guddoomiye baarlamaan, lama kulmin wasiir, agaasime. Wuxuu la kulmay yani faylasha Soomaaliya haya, military intelligencega waxa la yidhaahdo, yani ciidanka sirdoonka militariga ama ciidanka wardoonka militariga, wax noocaasa la dhahaa. Qaybtaasuu la kulmay oo faylasha Soomaaliya haya. Waa kugu qanacnay baa la yidhi.
Iyagu marka ma faylasha Soomaalida ma waxu dhibaan kuwa hoose?
Ha, de waxaa qaabilsan dee military intelligencega qaabilsan, ile iyaga meesha ka howlgaleen.
Haddii marka Ethiopia ay soo aqbashay Aadan Madoobe, Xasan ma ku qancay?
Xasanna waa ku qancay. Xasan waa ninkaas ay isla dabaalanayaan.
Lafta Gareen marka ma ogaada arrintan?
Lafta Gareen toos buu yaa loogu sheegayba, lagamaba qaraninba.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa weeyaan baa lagu yidhi xilligii loo baahdo yaad maxaan ku idhahdaa meesha anytime waxba kuma xidhnaa leeyahay.
Hay. Yaa marka
Lafta Gareen marka johoradii dagaalna waa kii meesha kaga bilowday. Dagaalka waxa waday wuxuu ahaa Aadan Madoobe buu ahaa. Dadku Xasan Eelay bay u saarinayeen, ma ogtahay? Laakiin de guriga Xasan Eelay meesha laga duulayuu ahaa.
Aadan Madoobe meel
Guriga xataa bulkeetigii waa gurteen wadadan.
Ha, guriga aad baa loo burburiyo, wixiina waa la gurtaa la yidhi.
Macaa bulkeetigii bay la baxeen.
Muuqaalo xitaa laga dheehanayo lahaa waa la bilaqay soo.
Waa lama bilaqaysan, xataa bulkeetigii baa lala baxay.
Baahi baa jirta miyaa bulkeeti?
Ya, ma garanayo.
Waa tay Lafta Kale ma waxaa lagu yidhi marka anytime baa xilka
Odaygii Lafta Gareen ahaa meel dhaxa markay marayaan buu wax walba ku baraarugay. Wuxuu la soo hadlay habeen hore, sidaa la ii sheegay, saaxiibadiisii baarlamaanka oo koox ah yuu la soo hadlay.
Waa muxuu ku yidhi marka?
Waa wada hadleen. Waxaa la yidhi, niyahow, maxaad see wax kaa yihiin baa layidhi. Jiraacan iyo nugeelkan faraha badan iyo maxaa maa maxay waxaan? Waad guulaysatay, wuxuu aad ka adkaatay Xamar, xidhiirka u goo. Xamar u goo xidhiirka. Ma waxaad ka liidataa baa la yidhi Garow iyo Kismaayo?
Nimanka awood bay leeyihiin dee.
Ha, maya, kama liidatid baa la yidhi. Ismaaciilan waa haystaa haddii maxaan ku ilaahay tusahaye. U goo xidhiirka. Lafta Gare wuxuu waxba ma ogidin buu yidhi. Aniga saacaddan laga bilaabo waa ilaa yacni 30 xildhibaanada ka mida baarlamaanka Koonfur Galbeed wey oo Maxaan ku idhahdaa dee raggii isagu soo bixiye oo qaarkoodna ay taageersan yihiin dastuurka, qaarna ay kasoo horjeedaan yaa, laakiin taageerada waxay ku midaysan yihiin Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu u xog warramay, wuxuu yidhi: "Nimayo hota, aniga waa layga adkaaday, Itoobiyana iga adkaatay."
Xasan marka Lafta Gale meesha la galo
Si cad buu u sheegay, haa.
Ethiopia.
"Aniga waa laga adkaaday, Etoobiya Aadan Madoobay qaadatay, fadhi iima yaallo, Xasan Sheekh baan isu dhiibay. Xasan Sheekh intuu joogo hadday ii suura gasho waa joogayaa," buu yidhi. "Intaa waa ku xarbiyayaa," buu yidhi. "Itoobiyaankuna meeshooda ha joogaan. Haddiise Aadan Madoobe ay subaxa saaka a keenaan, aniga waa ka baxayaa madaxtooyada."
Odayga dukumaanad waa hanjabaya, nin adkaadu ekaaye.
Ya.
Adkaadu.
De haaye, yani adkaanshihii adkaansho kalea ka daba yimid. Qofku sidiisaba hadduu qof nugul iska yahay oo bahdilan, eeg, siyaasiyan iyo maxaan ku idhahdaa to shaksiyanba waa nin qoyan weeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, haa.
Lafta Gareen.
Qof waxaa weeye yani liita.
Waa nin siyaasi.
Siyaasiyiintii bahalka ahaa ee reer Koonfur Galbeed, fiiri, wargeer awl hore isbaaru joogay, isbaaristu ahaa, maanyafuulka isbaara u taallay.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen, haa.
Hay, maadaama baa dhahay marka.
Ya, raggii meesha joogay ee Raxanweyn ee la yaqaanay ee maxaan ku idhahdaa to indhaha kala baxay SNA iyo maamulkii Caydiid meesha ma joogaan. Wax yar baa hadda kasii wasuusile. Aadan Madoobahan iyo maxaan ku idhahdaa to Afaraale miyaa la xildhibaan Afaraale iyo RRA d iyo adugu wax yar baa ka jooga. Kani maleeshiyaad buu ahaa, maleeshiyadii waagaa la isticmaalayay buu ahaa. Farmaajaa soo ciyaarsiiyey iyo maxaan ku idhaha xoogaa adigu qolyihii shariifkii iyo waxyaalo noocaasa iyo soo ciyaarsiiyey. Nin marka wax iska celin kara ma aha, shaksi ahaan ama qof ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba. Waa shaksi waxaa weeye gacan gadaal ka baqaysa waay. Taana looma baahna. Taana maanta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, nin Aadan Madoobe oo kale ah oo aan cidna u joojinin oo baangadiisa birta banaanka ay tahay oo wuxuu arkaa madaxa qaada, shilinka lacagta aana sii qaata, waxba ka tegin, ninkaa unbaa Soomaaliya maanta wax ka noqon kara. Yani bahal caadiya dadliq.
Lafta Gale bahal maha miya marka isagu?
Ma aha, bisad buu yahay. Fiiri.
Waayo, Lafta Gale marka maxaa munafa hadda?
Lafta Gareen duuduub maanta taladiisu Xamar bay taallaa. Xasan bay la taallaa.
Hada Xasan.
Xamar oo lagu kala tegey oo maanta wax macno ah oo ay leedahay aanay jirin, oon Soomaalinimo oolin, oon dowlad Soomaaliyeed ka jirin, ayaa duruuftu ku kaliftay in uu isu dhiibo.
Ma oga miya?
Yacni markii lagaa adkaado, war xataa haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa.
Xasan inay 80 dhowr maalmood u hadhay ma oga miya isagu?
Waa og yahay, laakiin haddee naf ma jirto. Dadku nafta waa jecel yahay, kursigana waa jecel yahay. Wuxuu rabaa marka 80 iyo dhowrkaa maalmood in laga meermeeriyo Itoobiyaanka iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waa baxayaa, berri buu tegayaa.
Xagee tagaya?
Baydhabo buu tegayaa. Somaa gara. Wuu soo aslaaxsanaya, wuxuu leeyahay meeshan hadda taan joogaa ka weyn, laakiin markaan tan bandhay tana usoo socdaa, iisii diyaari weliba khayr Allaha ku siiyo.
Weli waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen dagaal culus kama dhexayninayo.
Dagaal khiraad baa ka dhexeeyey weliba.
Hay, dee Aadan Madoobe waa tegi jiray Koonfur Galbeed.
Xudur buu tegi jiray mar baan mal inuu Baydhabo tegaya, laba maaqaan waxay ahayd intii la doortay. Xudur iyo meelahaasu tegi jiray.
Waata.
Soomaali kara dee ateeda kale waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya weeye.
Sharci baa haystaa.
Haa, soo faham.
Xasanna waa iswataan.
Xasanna- De haa, Xasanna way iswateen.
Lafta Gale ma diidi kara macnaha.
Laakiin yacni ninka la yidhaahdo Lafta Gareen reer Koonfur Galbeedna wuu bahdilay, wuu baabi'iyey. Run baa fiican moogtahay, adduunka sidii ugu xumayd yuu ula dhaqma. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan ayuu uga dhaartay in cag soo dhigaan Baydhabo.
Dee awooddii noocaas ma haysta miya?
Dee awooddani ma ahayn mid isagu uu lahaa. Ma waa lagu hayay meesha.
Ethiopia ku haysa.
Ha, nin wuxuu ahaa dusha laga ilaalinayo. Ayaguna waa u cadhaysnaayeen, intay dantooda gaadhayaanna waa sugayeen. Waa yuhuud oo kale wey Itoobiyaanku, soo moog. Intii ay danto maalinka yani ay kodada ay timaado hawshu inay fiishta kala baxaan bere waana kala baxeen, warniyow doontaada hob qaaday yidhaahdeen. Waa haystaa ciidan, laakiin kuma kalsoona.
Muxuu dhistay inuu ku kalsoonaan karin? Muxuu dhistay?
Dee waa lama garanayo, lama garanayo. Marka muhiimadda waxay tahay in maanta yani ninkii ahaa Lafta Gareen ee maalin dhawey tafaanayay, ee maalin dhawey tabaanayay, ee gurigii maxaan ku idhahdaa Xasan Eelay xididada u siibay, lafta kala baxay oo maxaan ku idhahdaa bulkeetigii xabad xabad baa loola cararay. Yacni.
Waxaa soo bandhigahayay ciidamo, maxaan ku idhahdaa, tiro badan oo meelo badan, maxaan ku idhahdaa, to qulqulaya layna tusahayay in maanta meel cidlaa uu ka cararay. War xataa haddii dagaal lagugu jabiyo waa sax, haddii siyaasadda loolan la arko oo bani aadamka uu arkayo aad ka jabto waa sax, oo lagaaga adkaado oo la yidhahdo alla ilihi wallaahi hebel waa loo awood sheegay. Ninka siyaasiyan iyo ciidan ahaanba isaga oo aan cid la diriraysa jirin unbaa Ilaahay garabkiisa ka baxay. Meel cidla isagoo taagan unbuu is arkay oo gariirahaya oo maxaa waye hashkadaynaya.
Aad u badan.
Haatanna yacni cadowgiisii oo dhan baa ku wiirsanaya. Uma jeclayn anugu sidaa anuu u jabo. Waxaan jeclaa waxaan jeclaa inuu Baydhabo ba intan nafta looga imaanayo ee meesha loogu imaanayo inuu Baydhabo farta kasoo gilgilo.
Dee ninkan garab De Shariif iridaas ayar ka baxay, maxaa isaga marka dhibaya?
War Shariif nin buu ahaa.
Ya.
Waa waree Shariif libaax bu.
De Shariif oo libaax hadduu iridaa ka baxay, maxaa laasta gara
Haahe. Dee haahe, waxaan rabnay ugu yaraan yuusan libaax ba ahaanine inuu libaaxiyeeyo, laakiin waa la matelaa, waa la isku daya. Fiiri meeshan eeg. Markaba Laysma dhiibo.
Kuwaas baxay.
Waa gunnimo markaba inaad isdhiibto, markaba inaad yani maxaan ku adooban lagaaba adkaaninba horta isku day. Eeg hanjabaadihiisii hore iyo hinfirkiisii hore, nin adag baan moodi jiray anugu. Waa dhexdaasahoo ay mar yar isku murgucdeen markii adigu xilligii doorashada iyo waxyaala noocaasa lagu jiray yuu hadhadli jiray, moogtahay, doorashadii oo Rooble aad ay isu hayeen. Hadallo waaweyn buu markaa ku hadlay. Anigu waagaa waxaan moodi jiray nin bela ka dhacday oo maxaan ku idhahdaa haba iska qoyanaado oo yar si ha u qombobsanaade inuu maxaan ku idhahdaa to nin bowd ka qaataa oo markay hawshu adkaato yacni dagaal u bareeri kara oo xiniyihiisa fuuri kara inuu yahay. Waagaa hadalladu ku hadli jiray waxaa ka mid ah: anoo 20 jira yaan diiday in isbaaro la ii dhigtee, anoo maanta 50 jira miyaan aqbalaa isbaaro? Ya 20 jir anoo ah yaan Caydiid ka diiday, maanta ma Rooblan ka yeelayaa buu anoo 50 jira 30 sano kadib.
Awooddii
Maxaan ku idhahdaa to waxay dadkan maxaa tiri wax walbay saas yeelaano waa ka hadallo yacni waaweyn. Soomaaligana xoogaa waa ku fiican yahay yuu ku hadli jiray. Ninka nin balaa ahaan moodi jiray marka oo maxaan islaa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi xoogaa hadda waxbuu xeerinayaa mooyaane, hawshu hadday adkaato lafta gareen dadu indhaha kala baxay waa la arki doonaa. Ninkiiba hal mar unbuu sidii maxaan ku idhaha buufinkii shuuq yidhi, hal mar unbuu shuuq yidhi.
Pole sana.
Yacni cududaada iyo awooddaada iyo ilaahagaba waa la aaminaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaan rabaa marka oon dhihi lahaa mujaahidkaas, warniyaho, aakhira meel la tagana adduunka magac xumaha kaga tegin, annagana hana ceebayn. Soo aan Is adkee.
Aad baa mahadsan. Aduu reer Baydhabo ma
Ha, reer Baydhabo aan ahay, maxaa ii diidaya reer Baydhabo inaan ahay?
Ayuu waaye.
Booliba reer Ufurow baan noqonaya haddii loo baahda haddeer.
Waa mahadsantahay marka.
Marka ugu dambayntii ee reer Qurac Joomana waa salaamaya, saaxiibo badan baan ku leeyahay halkaa. Waxaan leeyahay ugu dambayntii iyo weliba reer Xudur, saaxiibo badan oo reer Xudurana halkan ay nagala socdaan, iyagana waa salaamaya si guud iyo si gaara.
Salaamayna.
Haahe, ninka aan maxaan ku leeyahay Aadan Madoobe waa idiin soo socdaa Baydhabo, balaaya idiin soo socda.
Astaghfirullah.
Wallaahi bilaahi tallaahi Aadan Madoobe inuusan nin qabow ahayn, qof bini aadana oo maxaan ku idhahdaa anigu maanta waxaan dhihi lahaa reer Baydhabo ka hortaga, iska qabta.
Madaxweyne isdhiibay marka reer Baydhabo ka hortagi kara.
War ninka Maya, war xataa waxaad doorataan kii argagixisada ahaa.
Kee, Robow?
Mukhtaar Robow Mansuur.
Uu ka baxay argagixisada hadda.
Haahe, war ma daahiraane, fiiri kaasaa 100 goor dhaama. Afraale doorta oo maxaan ku idhaha shariifka xitaa la qaatay.
Aad baa mahadsan.
Aadan Madoobe bahal wey.
Aad baa mahadsantahay.
Soo agar ninka Dowladnimadii Soomaaliya la degay waay ee gebigeediiba shilinka dhaafsaday.
Odayga ku dhalatay. Koonfur Galbeed marka xay geynaya ninkaas.
Koonfur kuma filgelinba, kuma fille maalinta aad iniyaho bahalkaasu yuusan idin soo gaarin. Aadan Madoobe waxaan leeyahay adeer oo gacaliya xabar baad ku fiican tahay, joog Baydhaba ha noogu imaanin. Haddaa ka adkaatay ninkii la dhihi jiray bahalkii wax uun eeg, kana anaa raba, kana anaa raba, aw dadkii kale ma caqligu shaqaynaynin. Yani hungurigu hadduu shaqeeyo Aadan Madoobe caqli ku dar baan leeyahay. Kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya oo dhan yaad ku fadhidaa, Soomaaliya oo dhan kursiga ugu sarreeya maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka wey. Kaasaad joogtaa, Allah ha kugu anfaco intii uu doonana ha kuu gaadho. Adiga Xasan kolle waa isla dhimanaysaan, laakiin halkan meeshan ha nagu soo aadin.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.